Injineer Faysal Aadan, kusoo dhowow Karamardha TV. Injineer, komishanka doorashooyinka ama guddida doorashooyinka Etoobiya waxay shaaciyeen in dhulka galbeedka gobolka City, oo ah saddexdii degme ee hore Canfarta aynu iskugu haysanay iyo meelo kale oo ka sokeeyaba, in la raaciyey dhinaca Canfarta oo doorasho ay Canfartu ka qabsanayso. Bal arrintaa maxaad xog ka haysaa ee aad nagaga kordhin kartaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waan ku salaamay Cabdiwahaab, adiga iyo bahda Karamardha TV dhammaantiin iyo dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida ah meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Walaal, sidaad u og tahayba, Etoobiya horta doorasho dee waxaan filayaa nin doorasho aan garanayna waxay tahay, natiijadeeda la ogyahay, lasii ogyahay cidda soo baxayso, xisbiyada mucaaradka inta laga siiyey la ogyahay, inta xubnooda ciidi magacyadooda la hayo. In horta dad la isugu dhibaateeyo oo la dhaho deegaano la isugu diro, waa waxaan filayaa inay arrin adag tahay. Iyo doorasho dimuqraadiyadii kama jirto, doorashana hore uguma dhicin, waxeeduna waa isku dir iyo dhulboob iyo dhacwan markasta. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo saddexdaa degmo ee maanta ay guddiga commissionku si cad ugu dhaceen, intay ka dhaceen maamul goboleedkii Soomaalida u dhaceen maamul goboleedka Canfarta, oo saddexda degmo iyo dhulkaasiba aaggaasiba ahaa meelihii dagaalka xuni ka dhacay, dadka Soomaalida sidii loogu galay aan ognahay, wixii dhib ka dhacay iyo wixii maati ku barakacay iyo wixii ciidan lagu laayay oo Soomaali ah iyo meeshii la isla maray aan ognahay. In maanta guddiga doorashooyinka Etoobiya ay ku dhawaaqaan oy dhahaan dhulkii Canfar baa la siiyey oo codka oo ka codaynaysa, waa arrin aan sugaynay, waa arrin aan ogeyn annagu, laakiin ay ka qarinayeen dadkan hadda xukuumad isku sheega ee meesha jooga. Waa arrin ay ku fashilantay, inkastooba ahaa arrintii Mustafa Cagjar kambeynka uu ku sameeyey ee uu ku soo galay ay ahayd inuu soo celinayo dhulkii uu bixiyey Cabdi ama dhulkii Canfarta la siiyey inuu soo celinayo ay ahayd maalinkuu soo galay wixii kambeynka uu ku galay. Laakiin haddana dee dhabtii xaqiiqadii iyo wixii Etoobiya ahayd bay siday Etoobiya rabtay bay noqotay. Xaqiiqadana way tagtay oo meeshii meel la dhacay oo Canfar loo dhacay dhulkii, dhul iyadoo Soomaali degan tahay oo haddaba ay degan yihiin lagu laayay ciidankoodii iyo ubadkoodii iyo dadkoodii iyo dhammaanba lagu soo xasuuqay oo nogna, oo ciidamada iska daa Canfartay kuwa Etoobiya heer federaal ee ciidanka militarigu uraaladii ay kusoo rareen shacabka. Waxaan inuu imaanayo waan ogey, hase yeeshee dad baa been iyo khayaali dadkeenna u sheega markasta, ka dhaadhiciya inaan inagu Etoobiyaan nahay, inaan ka mid nahay Etoobiya, inaan Itoobiyaanka aan Canfarta kale, dadka Etoobiya ku nool aynu la mid nahay, Canfar iyo Oromo iyo Axmaare iyo inaynu la mid nahay. Dad baa ka dhaadhicinaya ilaa maanta dadkeena oo leh Etoobiyaan baan. Waxay ku tusaysaa cadaawadda naga dhaxaysa, cadaawad iyo xumaanta inaga dhaxaysa inaynan marnaba la noolaan karin Etoobiya. Etoobiya dadka ku nooli Soomaali diyaar uma aha in dad Soomaaliyeed ay kula noolaadaan meesha, raallina kama aha, diyaarra uma aha, kumana qanacsana. Haddana dhulkooda ay dadku ku nool yihiin, dad Ilaahayna dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaalidu ku nooleed ee Etoobiya ka mid ahaa ayuu ka dhigay dhulka ugu hodansan, ugu qanisan, ugu wanaagsan.
Injineer,
Boqolaal sanaa la laynayaa.
Guddida doorashooyinku maxay ku sababeeyeen go'aanka hadda ay dhinaca Canfarta ku raaciyeen Dhulkaas oo aynu ogeyn in doorashadii hadda u dambeysay 2021-kii aanay ka qabsoomin.
Cabdiwahaab, arrinta arrin iska cad bay ahayd. Horeyna waa lagu sheegay xukuumadda deegaanka iyo odayaashaba. Dhulkan Cafar baa iskale, ka guuraa lagu yimi. Guddiguna arrintii unbuu daba socdaa. Amar dowladda federaalku bixisay wey. Waa amar ay Abiyu ka dambeeye wey. Ma aha dhulka keliya. Away dhulkii Oromadu dhacday? Away dhulkay hadda dagaalku ku wadee ku socoto? Ma doorasha ka dhacaysa? Imise degmo oo deegaanka Soomaalida ah oo xuduudda Oromada la wadaagta ayaa maanta doorasha ayna ka dhacayn? Iska daa kuwan hadda ay qeexeen ee 116-ka goobooda. Aaway degmooyinkii halkan xuduudda aan la lahayn Oromada? Soo loo diiday inay guddiga doorashadu tagaan? Bas Dhadhabane aaway Goradamole meeshii halkaa ka wad xuduuddii gobolkan Mooyaale xuduudkiisa meeshii la isku leynayay.
Tulli Guuleed iyo Waad
Xuduudka dheeren Oromada la wadaagno oo dhan, qabaleeyadii ku teedsanaa oo 300 iyo xoogay dheeraada, doorasha kama dhacayso. Guddiga doorashaduna ma tegin, wax sanduuqana lama geynin.
Laakiin maamulka deegaanku dhinaca City waxa ay dadka u sheegeen in doorashooyinkii laga qabanayo, iyagoo geeyey sanaaduuq ama goob doorashooyin halka hadda ciidanka iyo ay ku sugan yihiin ee u dhow degmooyinkan la haysto. Arrintaasi ma dadka in la seexinayo si aanay u kicinba?
Adahabow walaalow, dadkan Ilaahay unbaa u maqan. Kuwan madaxda u ah ama kuwo hore ka tagay ha noqdaan ama kuwan ha noqdaan, nin kasta oo Itoobiya u soo dirto wanaag inuu iska daa inuu wanaag u qabtay, xumaanta uu ku wado weligii kama istaajinayo. Umana lamana rabo. Dowladda federaalkuna diyaar uma aha, raallina kama aha dadkan wax ka naxa ama sida ay rabaan wax ugu qabto. Mar kasta istaraatiijiyadda Itoobiya u degsan baa waxay tahay in ugu yaraan shantii sanaba dhowr iyo 20 degmo laga qabsado deegaanka Soomaalida. Waa shantii sanaba, halkii doorashaba in intaasoo degmo ama qabtuulooyin lagala wareego. Qorshe dowladda federaalka u degsan wey oo ay ku socoto. Maanta waxaa waan ogeyn siday ku baxday saddexda degme ee Cundhufiya, Cadeyti. Dhibaatadii xukuumaddii tan ka horreysay kasoo martay iyo dhibkii la isla maray waan dagaalkii uu Mustafa ku galay saddexdaa degmo. Inta askari keliya maaha, shacab iyo xasuuq intii xasuuq loo geystay maaha, inta ciidan deegaanka Soomaalida uga dhimatay baan xataa la xisaabin karin. Maanta yaa isweydiinaya? Itoobiya ma waxay ahayd Abiy Axmed hadduu yahay nin maanta Itoobiya oo dhan u dhexeeya oo aan u kala eexanaynin Canfar iyo Soomaali hadduu yahay, ma maantay ahayd isagoo inuu dhaho wax alla wixii Soomaali inaga baxay iyo dad inaga baxay, isagoo hal qofna aan mag aan xataa loo abaalmarin ama maxay ahayde caafimaad ama mishaharba loo siinin dadkii uu ka tegay xataa ciidankaas, asagoon la daryeelin agoontii iyo dhibkii iyo rafaadkii iyo dadkii soo barakacay aan meel lagu celin, inuu maanta guddi inuu amro in guddiga doorashooyinku ay ku daraan dhul in dhulkii Canfarta la dhaho? Waxay ku tusaysaa khayaaliga iyo beenta lainoo dhisayo, waxay ku tusaysaa cadowtinimada la inoo hayo, waxay ku tusaysaa beenta iyo khayaaliga kuwan horjoogayaasha inoo hayaan ee seexiyayaasha ah. Laakiin waxaa maqan dadkii aamini lahaa, dadkii sidaa u aamini lahaa ee ka dhaadhici lahayd baa maqan meesha oon jirin oo hurda maskaxdaa laynaga fadhiista.
Waa tahay.
Wanaag baan samaynaynaa, xumaan baa laynoogu bedelayaa maalin walba. Boqolaal sanaa dadkeena la xasuuqaya, Cabdiwahaab, laga soo bilaabo Xayla Salaase ilaa iyo maanta dadkeena xasuuq baa ku socda. Mar haddana saasaan Etoobiyaan baan nahayd oo hayna. War haddii Etoobiyaannimadii xataa laynagu dayn laayay, xaggeen u galaa? Xaggeen la gelaya? Dagaal waa lama huraan.
Waatay injineer, 2018-kii markii uu madaxweyne Mustafe xukunka qabtay, isaga iyo Aadan Faarax oo ku-xigeenkiisa ahaa waxa ay ku dhawaaqeen in dhulkii la raaciyey Canfarta ay dib u soo celinayaan. Ciidamo kumanaan ah ayaa ku dhintay, tobannaan kun oo shacab ah ayaa ku barakacay, kuwo badan oo kalena waa ay ku dhinteen. Laga soo bilaabo xuduudka Jabuuti ilaa laga gaadhayo xadka Oromiya, dariiqaa dheer ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya, dhulkii ku teedsanaa. Maanta oo la joogo 2026, guddida doorashooyinku waxa ay leeyihiin maamulka Soomaalida waxaanu u dirnay waraaq aanu ku leenahay dhulkaa bal aragtidiina ka soo dhiibta, kamana aanay jawaabin, sida ay guddoomiyaha guddida doorashooyinku sheegtay. Dhinaca Canfartu warqaddii loo diray markiiba waa ay ka soo jawaabeen, waxaanay sheegeen in dhulka si uu yahay dhul ay iyagu leeyihiin, gacantoodana uu ku jiro. Sababta hadda guddida doorashooyinku ay u sheegtay inay dhulka inay doorashadan uga qabanayso iyagoo dhul Canfareed u aqoonsanna, waxay ku sheegeen inay la xidhiidho labada warqadood ee ay u kala direen labada maamul. Dhulka waxaasoo dad ahay ku dhinteen, ilaa hadda ay ciidankii joogaan, boqolaalka kun ee qof ay ku barakaceen, in aad yar laga aamuso oo warqaddii ay komishanka doorashooyinku ay ka sugayeen in maamulku ka jawaabo, arrintaasi maxay muujinaysaa?
Cabdiwahaab walaal, waxay muujinaysaa doqonnimadeenna iyo sida aan u nahay dhegweyn. Maalin walba horteenna lagu qalayo maatideennii, oon haddana leenahoon qaybtanna cuna, qaybtanna cuna. Waxaan xasuustaa, Cabdiwahaab, oo dameer xumaa, maalinkii Cundhufo la soo galayay iyo Caddayto, ciidamada federaalka ee Itoobiya dadkii masaakiinta ee Soomaalida ayuu joogay maalinkaas, ciidankii deegaanka Soomaalida ilaalin lahaana way ka soo saareen oo waxay dhaheen meeshan ka baxa, oo iyagaa ka soo saaray. Dadkan annagaa ilaalinayna, annaga ka mas-uula, dowlad federaal bay leeyihiin, ciidan federaal baa u jooga, iskaga baxay ku dheheen ciidanka deegaanka maalinkii la leynaya dadka, maalmihii dagaalku ay bilaabaysa Canfartu. Markii ciidamada deegaanka, markii madaxweyneheenii uu ka soo saaray ciidanka ee odayaashii ciidanka ka soo saareen, dadkii oo soo cabaadaya oo leh wallahi oo leh waa naloo soo socdaa, war cidna war dad noo soo dira oo naca oo meesha naga saara, iyo odayaashu ugu jawaabeen dowlad federaal oo Itoobiya jirta, ciidan federaal baa idinla jooga, Canfar idinama soo weerarayso, xeryaha federaalka galay ku dheheen oo halkaa jooga. Maxaa lagu sameeyey mataqaana? Xeryihii ciidankii federaalka ee u tageen baa xeryahoodii ku laayay. Xeryihii ciidanka federaalka markay galeen ayaa inta looga daba tegaa xeryihii federaalka lagu wada goorgowrac. Aayar bay intii hadhay ciidanka federaalku intay uuraal soo saareen dir dhaba keena inay dhaheen qabsada dhulka ma leydine, dhul dadkana ay leeyihiin geeya. Ma dameer xumo ka weyn baa jirta? Wa aya dadka saa loo galaya? Ma dadkaasaan Etoobiyaannimo kula sheegan karaa? Ma dadkaasaan la noolaan karaa? Ilaahay baan kugu dhaashay.
Waatay, engineer.
Oo marna ila afkana igala Etoobiyaan baad ila too, walaalkay baa tahay, hoostana noocaa iga galaya.
Waxaad sheegtay in
Maxaan aaminaa? Ma korka koraan aaminaa mise hoosta midida socota ayaan arkaa? Kii walaalkay ahaa ee ila socday ee iga qaban lahaayee madaxda ii ahaana, asagoo arka midida ku socota dadka maatida la laynayo ayuu ku dhihi halkan fiiri, mididaa fiirinin ha kugu dhacdee, xaggan kala fiiri. Maalinba in baa la goynayaa, maalinba degmaa la cunayaa, maalinba dad baa la xasuuqayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Mustafa 8da sano Mustafa joogo, miyaad maqashay xuduudda dagaal baa ka dhammaaday? Miyaad maqashay? Maalin kasta dad baa lagu laaya, nabadgelyada way ka sheekeeyaan. Nabadgelyadu mata Jigjiga iyo ma waxa ay ka sheekeynayaan Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar? Dadkan xuduudda Soomaali maaha miya ay mas-uul ka yihiin ayagu? Awey nabadgelyada deegaanka way ka dhacday laleeyahay, xaggee ka jirtaa? Walaalay sheeg nabadgelyada ay xukuumaddani ku faanayso, Cabdi Wahaab. Ma Jigjigiyo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo gobolladana? Awey dadkii Soomaalidaha ee xuduuddan inaga jiray? Soomaali maaha miya? Mise marka la laayaba waan soo qaxinaayo, waan soo rarnaa, macnaa meydkooda waan soo guranaa?
Waatay, engineer.
Waa dameer xumo weyn, walaal Cabdi Wahaab, arrimaha noocaas oo kale qofkii mas-uulka haysta ka fikiri lahaa awey?
Wuxuu ka fikirayaa waddo. Markaad xuduudda ka hadasho dad lagu laayo, wuxuu ku dhihi xafiiskan dhisa, fiiri waddada halkan aan ka dhisa. Waa wax la jeedi, khayaali iyo been iyo waxani waa wax lis ay kuwan horjoogayaashay noo ah iyo dowladda federaalku ka wada socdaan in Soomaali la dhammeeyo wey. Dadkiina ma arkayaan. Haddii marka odayaasheenii iyo xukuumaddii iyo dowladdii federaalku dadkii masaakiinta u tashadeen, bilaa calaykum adaralo Ilaahay ka cabsaan leena ummadda masaakiinta ah ha iska qabato ummadda masaakiintu dadkaas.
Waatay.
Dadkani inay iska xoreeyaan horta waxa weeye dadka Soomaalida ee midida la dhex socda ee xukuumadda isku sheegaya.
Waay.
Innaga wax anu waxaan aaminsanahay wax Etoobiya koro waxina yeeli ma jiro inta nin Soomaaliya oo lasoo adeegsanaya oo ina dhex joogo.
Waa tahay injineer, sida aad sheegtay maamulka sare ee deegaanka iyo odayaashaba dowladda federaalku way u sheegtay in dhulkaasi Canfar lagu wareejiyey. Golaha federationka ee Etoobiya ee hadda ay guddidu leeyihiin iyaga la xaajooda ama kala hadla arrimahaasina horey bay arrintan uga go'aan gaadheen. Haddii warka loo caddeeyey oo lagu yidhi dhulkaa laydinkuma soo celinayo, Canfar baanu siinay, maxaa dadka loogu qarinayaa ee runta loogu sheegi laayahay ee ciidankii weli u dul joogaa meeshii ee shacabkii weli u kulaalayaa ee xaqiiqada loo taaban laayay?
Cabsi iyo dabaka walwal bay u taaban laayihiin, way cabsanayaan, fulay weeye.
Yay ka cabsanayaan?
Waxay ka cabsanayaan Abiy Axmed iyo dowladda federaalku inay wayna dili, laakiin dee dhimashada rag baa loo yahay, waa la dhintaa. Inta nin walaalkaaya aad dili lahayd marka aad mas-uul tahay sideedaba, inta nin walaalkaaya hoostaada ku dhiman lahaa oo nin axmaar oo keyrkaaya uu dili lahaa, adiga oo dhinto isaga la dilaa dhaanta.
Ma waxa loo
Cabdiwahaabo, iska daa adi wax fog, wax fog iska daa. Waxaan ku xasuusinayaa Qoloji soo tan maaha, soo Qoloji maaha tan halkan.
Jigjiga duleedkeeda.
Jigjiga duleedkeeda soo Qoloji maaha meesha dadkii barakacayaasha Oromadu seelaysa la dejiyey qaxootigii soo maaha?
Waat.
Kontarool baa la dhigay, kontaroolka Jigjigaa halkaa la geeyey.
Waay.
Isla markiiba deegaanka Oromada inta lala soo hadlay Mustafa, waxaa lagu yidhi ka qaad meesha aad u meliy, waa Qoloji la soco.
Waay.
Dib ugu celi baa lagu yidhi halkaad ka keentay. War dhagaxeen iyo Baabil iyo buurtii iyo wixii oo dhan baa la isla soo galonahay. Waa meel fog baad ka hadlaysaa, Jigjiga dusheeda, Jigjigaa lagugu haystaa maanta, Jigjiga oo laynaga leexleexinayaa. Marka waxa imaanuun maalin walba sida dad loo cunayo, qayb loo goosanayo, maalinka nin walba gurigiisa lasoo dul istaago, kuwan seexeeyayaashuna intaa ay leeyihiin uun xaggan sii fiiriya, xaggan ha fiirinina. Wallahi waa arrin khas ma haddii sanad walba dad laynaga jaro dhibteeday leedahay walaal.
Engineer.
Oday bayna oday ma lihin inoo fikira, dowlad ma lihin.
Waatay.
Aqoon-yahan maanta ka tashanaya ma jiro, xisbi ka naxayaa ma jiro. Waxaa asxaab tartamaysa ee doorashada kusheega noocana u tartamaysa, hal nin oo maanta intuu soo istaago arbal nimanka guddoomiyeyaashu bal intay soo istaagaan dadka maantida la xasuuqaya iyo dhulka la dhacaya ha ka hadlaan.
Waa tahay engineer.
Hadday run sheegayaan.
Waxa aynu ogeyn markii guddida doorashooyinku ay wadeen hawsha diyaargarowga doorashada, golaha federationka ee Etoobiya waxa uu soo saaray qaraar sharci oo weliba uu warqad ahayd oo gacantiisa uu ku qoray afhayeenka golaha federationku. Waxa uu sheegay in dhulka galbeedka gobolka deegaanka Tigrayga ee laga haysta deegaankaas in aan laga qabanayn doorashadaas, wax matalaad aanay yeelanayn. Qolada deegaanka Amxaaradu waxay ku dooday in dhulkaas ay iyagu leeyihiin oy tahay in doorashada laga qabto. Dhinacan kale ee koonfurta Tigrayga iyadana doodi ka taagnayd. Arrintaa maamulka deegaanka Tigraygu si wada jir ah bay uga soo horjeedsadeen, xataa kuwa mucaaradka ah. Shacabkana maamulkaa la hadlay oo arrintu sida ay tahay ee xaqiiqada ah u sheegay. Dhinacan kale ee deegaanka Amxaaradana maamulka ayaa si toosa ula hadlay dadka oo u sheegay in dhulkaasi uu yahay dhul ay iyagu doonayaan ayna tahay in doorashada laga qabto. Markii dambe arrintaas Xal baa laga gaadhay, waxaa la joojiyey doorasho in laga qabto. Doodiina waxay ku dhammaatay in la yidhi bal dib hawshaasi mar kale ayaa laga wada xaajoon doonaa ama go'aan laga gaari doonaa. Soomaalida madaxdeeda maxaa u diiday raganimada dadka madaxda u ah qowmiyadaha kale ay samaynayaan ee shacabkooda intay ku hor yimaadaan ay u sheegayaan xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan deegaanadooda, dhulka ka maqan, qorshayaasha uga yaalla, waxa ay kala kulmayaan miisaska ay leeyihiin waanu fadhinaa, iyo qaabka ay tahay mustaqbalka in loo waajaho? Maxaa u diiday iyagu inay sidaasoo kale badheerahooda u muujiyaan? Miyaa la kala raganimo badan yahay? Miyaa la kala dhiiran yahay? Ma dadkan ina maamulo iyo dadka deegaanada kale maamulaan ayaa kala dhiiran? Ma baqasho gaara inagu jirta? Maxaa inaga kuweena ka dhigay busto qoyan oo marba dhinac loo jeedo?
Cabdiwahaabow walaal, waad mahadsan tahay. Waa dhib wallaahi dhibinteeda leegay. Ninka moodaya inay Etoobiya naxariis u hayso, ama inay ama Oromo naxariis u hayso, ama Axmaar naxariis u haya, ama Tigrey naxariis u haya, ninka moodaya inuu ku qoos qaataa ila fiican waxa Etoobiya ka socda iyo sida loola dhaqmayo. Dadkeennu waa caqli, waa indha ku garaad leh, maaha caqli ku garaad leh. Afka waxa lagaga hadlayay ku maqal ninku isagoo iyagoo la dilayo oo gacanta lagu garaacayo oo la laynaya, waxaa laleeyahay laydinma laynaye, waa buskud baa laydin siinayaa iyo lacag. Waa dhibaato inteeda leegi. Dhinacna waxaa laynooga sheegayaa inaan deegaanka ugu fiican nahay, inaan horumarnay, dhinacna waa laynaga gumaadaya. War isma qabata labadaas, wax isqabanaya maaha waxaasi. Guddiga doorashooyinka iyo golaha federationkuba deegaanka Soomaalida iyo deegaamada kale u dhex maha. Dowladda federaalku deegaankeena Soomaalida iyo maamul goboleedada kale marka ay isqabtaan ama ay timaado, warkeedu wuu cad yahay, iyada maaha wax leexleexad xataa ku jira ma. Waxaan zeli iska daa hadda waktigii maalinkii Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha loo dooranayay, yaa waxaa lagu yidhi guddigii EPRDF ee guddiga filinta ah, yaa deegaamadii kaloo dhan oo dee sacbeeyaasha ahaayo inagoo aan kow ka ahayn, Cabdi Iley oo dhex fadhiyaa la yidhi, "Bax adigana dhaaf, ra-iisul wasaarihii baa la dooranayaaye, banaanka u bax," baa la yidhi. "Adiga iyo ninkii iyo deegaamadii kale shantiinii maamul goboleedba banaanka u baxa," lagu yidhi. War waa sidee dee ra-iisul wasaarihii Etoobiya la dooranayaa, maxaan u baxnaa? Soo waa anagu Etoobiyaan mani. War ma tihiina, baxa lagu yidhi, idinku daba dhilif baa tihiine.
Waa arrintii isaguba uu ku sheegay waraysigii uu dhowaanta bixiyey.
Haa, waa xaqiiqa wey. Daba dhilif baa tihiine, Etoobiyaan ma tihiina, banaanka u baxa lagu yidhi. Etoobiyaannimada Cabdiile waxba u qaban weyda, ma innaga maanta waxay noo qabanaysaa? Waxay tahay marka su-aashu, shalayna ninkii dabadhilif kaa dhig waa Abiy Axmed. Hadda ogo, waa maalinkii la doortay wey. Dabadhilifkii Abiy Axmed kaa dhigtay baad ilaa maanta nahay. Horta inagu Aadan Faaraxa kor jooga ha ahaato, maanta wax muxuu ka yahay Aadan Faarax hadda? BB muxuu ka yahay? Guddiga fulinta ee BB markuu shir galayo banaanka loo bixiya, waxaa la dhahaa, "Adu cod malihid, dabadhilif baa tahay, banaanka u bax."
Sow madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga maaha, kamana soo muuqdo.
Madaxweyne ku-xigeen isagoo ah markay reality timaado, baashu marna xaqiiqay tagtaa, marna waa been. Beenta khayaaliga ee korka ah anugu kama sheekaynayo. Xaqiiqda khayaaliga iyo dhabta marka la islafagurayo ee wax la qaybsanayo ama wax laga wada hadlayo arrin masiiriya oo waddanka dhexdiisa ah oo wax la kala tuurayo, dabadhilifkoo dhani banaanka u baxa. Inagoo Etoobiya dabadhilifka ah waxba ka ahayn baa halkan innagana been iyo mikrofon laynoo akhriyaya Etoobiyaan, Etoobiyaannimadeenna halkanaan khayaaliga iyo beenta goormay soo afjarmi doontaa? Ma Itoobiyana ogow hadda Abiyina maalin walba wuxuu rabaa inuu afjaro. Wax hadalkay dhahaanba wuu beenaynaya, hadalkay dhahaanba wuu beenayn. Marka dadka waxaa fiican in xaqiiqada la wajahaa fiican.
Waxa khayaaliga meelnama gaarsiino. Soomaali haddaynu nahay, beenta iyo khayaaligu meelaynama gaarsiinayso. Etoobiya lama noolaan karo intaasay nagula dhaqmayso, mana noqon karo Etoobiyaan. Dhulkeennana marti ugama nihin Etoobiya, dhul baan ku leenahay. Dagaal mooyaane wax nabada oona dhex ooli karaa ma jirto inta dhaqanka noocan Itoobiyana dhex yaal oo dhinaca la ii riixay.
Waatay, ugu dambayntii.
Maxaa timide maanta marka? Maxaa yimaade marka maanta guddiga federationka inuu dhaho deegaanka Tigreeg iyo Axmaaradu ka isku haysteenna doorasho lagama qabanayo ilaa ay ka heshiiyaan. Deegaanka Soomaalida iyo Canfartu ka isku haysteenna Canfar baale inuu yidhaahdo, maxay ku tusaysaa? Maxay ku tusaysaa? Awa Etoobiyaanimadanadii xaggay jirtaa marka?
Ma dad mulkiilayaalahoo ku doodaan jirin marka? Waa maxay sababta go'aamada yaree fudud looga qaadanayo dhulka Soomaalida?
Maba Maba adigu kamaba ma tihid xadoodiba. Ninkan Canfariguna waa Etoobiyaan, adna Etoobiyaan ma tihid. Ma af baan ku noqonaynaa?
Sow kuwan miisaska fadhiya maaha Aadan Faarax iyo raggii ugu sarreeyey oo weliba ka soo jeeda dhulka galbeedka City ee hadda la leeyahay Canfar baa doorashada ka qabsanaysa?
Waa beenta inoo sheegayaan dee, magacyaal weeye, waa niman la haysto weeye oo loo hanjabayo, la haysto weeye. Nimankaasi ma matelaan Soomaalina, ma matelaan Soomaalina maaha. Wax af laga sheegayoo been loo soo akhriyeenoo ficil dhabka ahaynna Soomaali waxba uma qabanayo. Ma af baan Etoobiyaan ku noqonaynaa? Aadan Faarax Etoobiyaan baan nahay, halkana guddigii doorashooyinku leeyahay Etoobiyaan ma tihiin idinku. Kee baan qaadanaa inagu? Yaa Etoobiyaan? Ma kuwa la dhexdhexaadiyey ee layidhi heshiiya Itoobiyana oo dowladda federaalku ay maamulaysaa? Ma labadeennan mid la dhacay midna loo dhacay baa yaa siman?
Arrintan doodda Etoobiyaanimada Arrinta doodda Etoobiyaanimadu hadda deegaanka aad bay uga taagantay.
Ma dhulkan Oromadu dhacaysaa siman?
Xisbiyadii mucaaradka ahaa ama halganka ku soo jiray sida ONLF iyo hoggaanka xisbiga FEB oo kale, raggii halgamayey ee muddada dheer raadinayey in deegaanka Soomaalidu uu gobonnimo helo, madax bannaani qaato ayay ahaayeen. Hadda doorasho Etoobiya ay qabanayso, natiijada ka soo baxaysa lasii ogyahay, xubnaha ay ka helayaan haddaba lasii ogyahay oo la yidhi xubnaha kooban ku samirsiiya weeye. Madaxdii deegaanku habeen waxayna leeyihiin Etoobiyaan baanu nahay, maalinta ku xigta durbaan Soomaalinima la tumaya. Dadkan maxaa loo jahawareerinayaa, xaqiiqada loogu sheegi lahay?
Cabdiwahaabow, Etoobiyaanimada ay sheegayaan ee goyni wey soo celin weysay Cundhufiya Cadayti ee guddiga doorashooyinka ka soo dhicin weysay 116 goobood oo ay iyaga ka soo baxaan u goyn weysay, anu meelay geyni garan maayo. Laakiin aniga anu waxaan taagnahay Soomaali baan ahay, sida ninka Axmaarkuba u taagan yahay Axmaar baan ahay. Anigu waxaan ahay Soomaali. War dalkan waan ku wada noolahay, ma ku wada noolaan karraa? Haddaan ku wada noolaan karro, diyaar baan u nahay annagu nabad inaan wax la qaybsanno Etoobiya si cadaalada. Laakiin nin leh dhulka anigaa leh, adigu kuma rabo, anigu seen u sheegan karaa waxa uu yahay? Asaga nin i diidan seen u sheegtaa? Nin i dhacaya sideen u sheegtaa? Bal ii sheeg. Nin leh dhulkan anigaa leh, boqol iyo intaasoo goobood ood ku dagaalanto dhiiggaagii yaallo kama codayn kartid ile, miyaan haddana xaggan intaan ka wareego dhihi karaa waa walaalkay? Seen ku walaalownay? Walaaltinimada beenta anu garan maayo dee, khayaaliga la isla daba wareegayo. Anu xaqiiqadan ka hadla. Waxay tahay markaa runtu, horta nimankan waa niman lasoo dirsaday, dadka inay riixaan oo ay wareeriyaan oo ay khaldaanna loo soo diray. Ninkii raaci iyo ninkii ka joogi, ninkii caqligii wuu arkaa. Nimankan waa niman shilimaad soo qaata, xisbiyaduna waa kuwo loo ballan qaaday xubno iyo magacyadoodiiba layidhi cidda soo galaysa xataa waa laogyahay, hebel iyo hebel iyo hebel baan kuu dhihi karaa, inta ruuxee soo baxaysa la select garay. Nin kursi u socda markaa jaranjar dadkan, haddii dadkan maalin walba jaranjar ay noqdaan, nin kursiga Etoobiya ka raadinaya uu qayb intuu dhammeeyo qayb ku fuulo, wallaahi dhibteeday leedahay. Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay.
Tan iyo awowgay iyo awowyadanadii leynaysa Etoobiya waxay ku leynaysayna maanta raali maanta waxay aaminsan tahay inay sax ahayd. Anigu inaanan Etoobiyaan ahayn oon dool ahay bay aaminsan tahay. Kuwan hadda tirtamaya inaysan Etoobiyaan ahayn bay aaminsan tahay. Sidaan wax ku wada qaybsan karaa? Sidaan kula noolaan karaa? Xoog baan kula noolaan karaa inaa istusado sida Axmaaradii, Ormadii iyo sida Axmaaradii iyo Tigreegu isku tusayaan.
Waat.
Xaqiiqada loo soo dhawaaday u baahan tahay, Cabdiwahaab. Waxaanu markaa rabaa nin waxaad aamin, Cabdiwahaabo, nin kasta oo Etoobiyaan intuu Soomaali ka tago, dadkiisa ka tago, Etoobiyaan inuu qanciyo nin Axmaara ama nin Oromo ugu tago, wallaahi buusan agtooda waxba ka ahayn. Xaqiiqadaasaan ku hubaano. Waa kan Aadan Faarax iyo Cabdi Iiley, nin Axmaare iyo Tigrey uga dhawaa miyaa jiray ama Oromo? Maxay ka yihiin maanta agtooda? Cabdi Iileyna ninkii shirka laga saaray baa layidhi Etoobiyaan matiida, ka bax, ma dooran kartid ra'iisul wasaare, cod mali. Aadan Faaraxna BB baa laga saaraa marka la codaynayo. Maxay ku kala duwan yihiin, ii sheeg.
Waatay, engineer, ugu dambayntii, meel aan ka fogeyn Garbaciise, Cundhufo, Cadeyti iyo dan la helay oo iyadu dee dhulka deegaanka Soomaalida kaba mid ahayd marka horeba oo aan ku jiri jirin dhulkii hore Canfartu ula wareegtay, balse markan dambe hadda ay qaateen, waxa fadhiya agoomihii waalidkood lagu laayay magaalooyinkaas, dad kale oo xoolahoodii lagu dhacay, in kale oo barakacayaal ah oo iyagana saamayn xun uu ku yeeshay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dadkaas maxaa hadda la gudboon ee ay samayn karaan? Arrintan ise say u taaban kartaa odayaashii dhaqanka ee gobolka City iyo si guud ummaddii kale ee Soomaaliyeed ee wiilashoodii ciidamada ku jiray ay ku dhinteen? Go'aankani siduu u taaban karaa? Maxaase la gudboon dhammaan shacabka Soomaaliyeed?
Wallahi Cabdiwahaabow, Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo, ducay naga mudan yihiin. Kolley waa loo tashaday dadkaas iyo dadka la mid ee xuduuddaba ee lagu leynaya maalin walba xuduudda. Waa loo tashaday dad Soomaaliya iyo dad Oromaa iyo dad Axmaaraa, wax uun dhiigooda xalaashaday baa u tashaday. Ilaahay haga qabto ummadda deegaanka Soomaalida ku nool. Waxaan kula talin lahaa inay baraarugaan, inay iska qabtaan waraabaha dhex jooga. Ma aha ka ka maqan, kan hadda dhex jooga weeye waxa dilaya u hadlila maanta. Waxa dilaya dadkaas oo ku dhammaanayaan waa kuwa dhex jooga hadalkooda. Nin walaalkayood aamintay baa maanta na dilaya annaga maanta. Yaa dadka laynaya? Xukuumaddaa laynaysa dadka maanta. Waxay ku laynaysaa uma hadlayso, runta uma sheegayso, kama soo qaadayso. Xataa hadday maanta cawdaan ay dhahaan waana lasoo weeraraya, ma soo qaadi karto, uma tegi karaan, biyo uma geyn karaanoo waa loo diidaa. Dadka masaakiinta hadda meeshaa jooga meel dhow caawimaad loo waday baa loo diiday oo laga joojiyey oo ciidanka federaalka uu diiday. Hantida caawimaadka looga qaaday Jigjigaa dhexdan lagu dhacaayo, federaalku maalin walba dadkeena ku dhacaya. Odogtay dowladda federaalku ciidamo federaal inta loo samaysta hantidii Soomaalidii Jigjiga dhexdeeda gawaadhi laga urursanaya. War dadkan dhinacaan laga xasuuqin male. Ilaahay ha u sahlo walaal Cabdiwahaab. Waan ka xumahay wallahi, aad baan uga xumahay dhibaatada dadkeenii deegaanka Soomaalida Etoobiya haysata. Wallahi aad baan uga xumahay. Dan dhaqaale aynan ka fadhiyin oo ganacsigii laga soo xidhxidhay, hantidoodii baa maalin walba lagu dhacaa, dhulkoodii baa la dhacaya. Ood og tahay maanta hadda sida maanta u dambeysa guddiga doorashooyinku intaasoo tuulo, 116 tuulo la dhacay oo lagu wareejiyay deegaanka Canfarta, la yidhi idinkaa iskale. Shidaalkeennii baa lagu dhacaa agteenna oo inagoo arkayna indhahoonashana booyado laynagula dhex mara oon cidi ka hadli karin, xukuumadii odaytoon. Xuduudkeennii oo dhan baa ololaya oo ummadeenni lagu leynaya. Markaasaa xisbiyo u beeraqayaan oy maxay ahayday leeyihiin, maxay ahayday, waxaan nahay Etoobiyaan. Etoobiyaannimada nolosha ii ogolaan weyday, ma Etoobiyaannimo ku noqo miyaan Etoobiyaannimo ku faanaya anigu maanta kula faanaa iyaga miya? Maxay lacagta ay iyagu soo qaateen miya dad hadday iyagu Etoobiyaannimo dadkan inay kasoo dhaadhiciyaan oy Waxaan ku ilowsiiyaan ugu soo qaateen lacag. Dadka masaakiintu dhibka haysta ma ilaawi karaan, ma ilaawi karaan. Dadkani dhibka haysta ee maalin walba lagu wado xasuuqa ma ilaawi karaan. Billah calayk, waxaan qabaa wax kasta waxaa inooga daran nimanka Axmaarada iyo Oromada, waxaa ka daran kuwa Soomaalida ee leexinaya maskaxda dadka ay ka leexinaya inu doodaynin u hadlayn. Kuwaas aanay ka daran baan aaminsana in la iska qabto, waayo xal kale male. Candhufiya, Caddayti, saddexdaa degmo xoog awal Etoobiya waxayba ku qaadan jirtay cod. Cod baaba la qaban jiray oo la dhihi jiray waa laydinka badiyey. Iyo hadda Baabile iyo Gursumi, Nagayli iyo degmooyinkii faraha badnaa, Bambaasi, Jinacsarey, waxaa lagu qaatay cod. Wax cod ay ku sheegeen bay ku qaateen. Laakiin saddexda degmee Canfarta codna lama gelin. Amar dowladda sax ka soo baxeen baa la saddexda degmaha loogu wareegay. Haddii marka dowladda federaalku siday rabta ka yeelaysa deegaankan, oo ay berri dhihi karto Jigjiga dowladda federaalka ha lagu wareejiyo oo cidna ka hadli karin, oo Dhagaxbuur dowladda federaalka ha lagu wareejiyo dhihi karto cidna ka hadli karin, dadkii kalena ila midka ahaa ee maamul goboleedada ahaana nolosha ay arkay ku nool yihiin oy xuquuqdoodii xaqoodii helayaan, maxaa aniga xukuumad la igu samaynayaa maqaar saar ah oo laigu soo dhiibo oo loo dhahayo idinku dadka naga afuufa, naga jeediya, annagu hoostanaan ka laynaynaa? Waa sheeko laisla ogaya, soo ma? In dhinacanna iyagu ay ka gumaadaan, kuwana ay ka leexiyaan, kuwana ay maskaxdooda jeediyaan, waa sheeko laysla soo gartay, soo ma? Inteeda leeg Ilaahay ha naga qabto.
Waatay.
Ilaahay ha naga qabto, dadkuna ha baraarugaan.
Aad baad u mahadsantahay, Injineer Faysal, waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa, waana u ducaynaynaa dadka. Ilaahay ha ka qabto dhibaatada. Ducaa nala gudboon, tamar kale oon haynaay ma jirto. Mar haddiiba aynaan maanta awood iskaga qaban aynaan jirin, inta dadkeenu baraarugo iyo ducaa iyo baraarug iyo inaan u sheegno oo waddada toosan ee laga leexinaya ay nala gudboon. Waa mahadsantahay walaal, aad baa umahadsantahay.